Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya, waxauu degmada Waajid ee gobolka Bakool uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan u tartamidda kursiga nambarkiisa uu yahay 204 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Munaasabaduu ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Waajid, taliyaasha ciidamada, fanaaniin iyo boqolaal ka mid ah shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo la dhacsan musharaxnimadiisa kursiga xildhibaannimo ee baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxqabadkiisii bulshada iyo degmadan uu kasoo jeedo, waxyaabaha uu ka sameeyey sanadihii u dambeeyey iyo sida xilligan uu muhiim ugu yahay inuu ku guulaysto kursiga ayaa bandhiga iyo bulshadii hadallada ka jeediyey munaasabadda aada uga hadleen. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay diyaar ay ugu yihiin inay ku garab istaagaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac rabitaankiisa xildhibaannimo.
Adduunyada maka aragnaana lang hildhibaan lay weydiyaw, boor teegadaw, tabeelo teegadaw, wal kasta suubiyaw max aragna. Abdigaadira bilaawi may Abdigaadir madi dooran may dembiyawanew ma dembiyawana sakuur waay waddanka walangobade maa i mahatiri sagaal i siyeedow Digil i Marafla nambar kasta way siinku osadaane ini Abdigaadir la dooran.
Koy aragteen hanta maysiina usi kasbadi quluubtiyo kasbadi in inti dadki quluubtiyo la kasbadano walyar ma eh juhdi badan yaan baahanta geeka madishee haddii badi may nasiib daro nagado doontee fursad niidasaman geeka haddii unu ku faa'iidaysado wayne may si gaara in la hadala faday samadoonado responsibilityga koowaad yo saaranyi selectionka ergida yo leh way siin la xisaabtama doon ergida id alle idi Jaamac dooratana CV faylaka weeldhado doonta deegaanka. Haddii Ilaahay hanin qornana ergidaasa kala xisaabtamaan uun waana raatuga dhaafayaan.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu farxay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu noqdo qofkii ugu horeeyey ee munaasabada musharaxnimadiisa ku shaaciyo deegaan doorashadiisa.
Xaflad musharaxnimo xildhibaannimo laka weydiiyo federaal ini oo weli sanka ku dhiina deegaan doorashana weli sida lahankaga abaarna taariikhdaasay weli inku dhiignanin sheegan taariikhdaas yeedee maadaama aad hata bilowtay hormuud eta wayba kalena hadhawow.
Musharax xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool hortooda ku ballan qaaday waxuu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga xildhibaannimo oo xilligan raadinayo.
Kursiga reer Waajid oo ku imaamusaayaan maybaa ka qooma faday hob Ilaahay diidna baahaadka reer Waajid oo anka wiinyi wali tabar dhiniga amniga, dhiniga baahaadka bulshada oo yeena kumid ee walbarashada qeyb kumid ee baadka wala ku qabani, caafimaadka oob Ilaahay diidna waa Allah wala kujeysid kornta kujeysina, horumarka deegaanka dhismihiis haato ama wal allaala wali hagaajintiis ousan baahanyi oo bulshada geedka maalin weliba baaha gaaray hayte duruufo shisha duunyiina waliba maamulka deegaanka naera haana walku gobashan baahan oo tabartiyo dowlad iyo shaqsahaan iyo xiriirka aan adduunyada kale lalahaa wala aanu ku faa'iideeyi karo intii degmada ku faa'iideysa ku ballan qaaday.
Dhanka kale, Cabduqaadir Maxamed Nuur oo sii wata hadalkiisa wuxuu ka dalbaday boqolaalkii dadweynaha isugu yimid xarunta hanuuninta dadweynaha ee degmada Waajid in codkooda ay siiyaan Gaar ahaan ergada wax dooranaysa oo qaarkoodba xalay munaasabadda fadhiyey.
Reer Waajid codkiisa inta ka dhiibtay Baydhawaan halka dhiibay, eedana lankala iyo umudkala ay la saarnay codkiin iyo sharafa ma kaga saarasan. Baydhawaan iska seego doona ciyaartoyta madee adduunyada la diro gruub walba dalsheelaha kusagootiye.
Soo sharxa Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, degmada Waajid ee gobolka Bakool.